Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayaa waa Duur Media. Dhammaanta iyo dhammaantii waxaan idin leenahay aad baa u mahadsantihin. Maanta waxaan idin hayaa qof kastaaba shimbirkiisu meeshu yaallo Ilaahunbaa og. Waxaan xadiis ku maqlay Nebi Muuse bukooda calayhi salaam. Markaasuu geed arkay, markaasuu Ilaahay la hadlay, uri geedkaa gooso oo isku dawee. Geedkiibuu ku dawoobay. Haddana nin kaloo isagana sidii oo kale u buko, Nebi Muuse u bukooday, buu Nebi Muuse arko, geedkiibuu soo jiray, waxba uu tari waayey. Dabadeetna Ilaahay buu la hadlay, wuxuu geedku wax ma daweeye, Muuse Ilaahay baa wax daweeya.
Waan gartay.
Dawadu waa Germany iyo Yurub baa lagu sameeyey. Arrintu inaanay ahayn oo cilmi sirta ku jirta ay tahay xagga Rabbi ayaa horta sheekadeynana ku jirta.
Waan gartay.
Nin dadka qurba joogga ah oo Yurub ku nool, aniga sheekadan laygama sheekeyn, goobjoog baan kahay. Markaa Yurub ma joogeen, caafimaad ahaan marka dambe Hargeysu ninkaas iman doona.
Ka soco.
Markaa Yurub isagoo Ingiriiska jooga ayuu gaari shil ku galay.
Waa nin baa shil galay.
Shil buu galay. Dabadeetna adigu dee argagaxiyo wixii waa laga daweeyey. Ninkii meel jaban iyo cad go-an iyo xidid dhaawacan midnaba waa laga waayay. Haddana waa baaralayso, baaralays buu noqdo, jiifka kama kacayo.
Waan gartay.
Xubnihii jirkoo dhami Way istaageen, ma shaqaynay.
way istaageen.
Dabeedna dee cilmigan casriga ah ee dawada adduunyadan maanta aynu ku noolnay, waxa aynu nidhaahnaa waxaa loo daba fadhiistaa Yurub iyo Maraykan. Waa cilmiga casriga ah. Meelaha u sidatay caafimaadka number one. Dabadeedna dee Ingiriiskii meel walba waa la mariyey, iskaan kasta waa la saaray, shaybaadho kasta waa loo sameeyey. Ninkii waxba dee qoladii Ingiriis waxay anagu wax allaalo waxaanu ku sheegno xubnaha jirkiisa dhan way fayooyihin. Haddana de waa kaas ma garanayna bay intaanu garanayna bay dhaaftay.
Marka miyuu jiifa mise wuu fadhiyaa?
Waa Baaralays jiifa, ma kacayo, ma soo fadhiisanayo xitaa.
Waa la qaadaya.
Waa la qaadaya, suuliga waa la fadhiisinaya. Germany baa la geeyey markaa. Yurub iskuma jirtee. Marka Germany la joogo waxay ku abtirsadaan caafimaadka, waa looga daba fadhiistaa. Jarmalkii ayaa isna sidii Ingiriiska meel walba iskaan ka saaray, dheecaanadiisii iyo jirkii wax walba way baadheen.
Waan gartay.
Haniyo anagu wax allaalo wax ninkan aanu ku haynaa ma jirta ee dee ma garanayno. Meel allaale meel go-an iyo meel jaban midna ma jirto.
Si fiican.
Maskaxdiisa iyo jirkiisuba waa nadiif. Haddana Hooland ayaa la geeyey. Hoolana sidii sile ay ku tiri ninkan wax allaala waxaanu ku haynaa.
Ninku waa Soomaali.
Waa reer Somaliland. Sool buu u dhashay. Muxuu ahaa xilligii Siyaad Barruu qaxay.
Waan gartay.
Xaafadii Siyaad Barre, weliba qoyska Siyaad Barre, xukuumaddii dadkii ka agdhowaa ayuu ku jiraa.
Waan gartay.
Wuu baqanayaa marka. Soomali waa tii isdishay, waa tii la kala qaxay, nin waliba tuulihiisa waa kii tegey. Isla haddaad Hargeysa tagto, armo wixii ay dheerkii lagu qabsadaa oo qabiil ahaan lagugu raaciya, isagu dee kumuu jirin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa Hargeysu ka soo tegey. Soomaalina meel yaroo markaa nafisa Hargeysaa jirtay. Waxaa kale yaro waysaaqan bay ahayd. Ninkii odayga ahaa Hargeysu iska yimi.
Hargeysu isagoo sidii u jiifo.
Isagoo sidii loo sida dee waa la sidaa, ma nin imanayo soconaya maaha.
Markaa sabta Hargeysa u imanayaan maxay?
Caafimaad ahaan iyo culimadii iyo diintii iyo xaggii, ilaan dhakhaatiir Yurub baa loo doonanayay. Dee waa kaasoo.
Marka dhakhtar looma socdo.
Marka dhakhtar looma socdo, xaggii diinta ayaa dee loo socdaa.
Waan gartay.
Ninkii odayga ahaa ayaa cilaash la keenay magaalada ku yaalla halkaa Xeraawr, magaalada Hargeysa. Dee ninku ma waala, cilaashka dad walwaalan baa ku xidhan. Markaa nin waalan Dee ma cilaashka anigu qudradan siiya.
Maaha.
Dabadeedna ninkii odayga ahaa qol yar baa la dejiyey. Dadka kale silsiladay ku xidhayna waa dad mentalehe. Kani caafimaad ahaan, quraan ahaan iyo dhirtaa ayuu soo doontay. Aniga lafteeda waxaan la yaabanay oo iga daadegila baaralayskan Yurub laga keenay iyo haddana cilaashkan yar ee Hargeysa ku yaalla ee iska daciifkaa ku meeraysanaya.
Maxaa laga keenay baad isla?
Muxuu naftu yani waa Naftu waa walaahow.
Iska walaahow.
Naftu waa ku meeraysanaysaa un. Waa nin buu ka boqol u talidee. Ninkii maryaha laga dhigaa subax walba, mur iyo gacan siduu kusoo dhashay baa laga dhigaa. Shan nin, afar shaqaala ah iyo sheekhii baa usoo gala. Dhir iyo xabaasuud iyo xildiid iyo wax la isku walaaqay Ayaa lagu duugaa. Masaaj baa loo sameeyaa. Qur-aanna dabadaa loo qabtaa. Madaxa ilaa cagta u dambaysa cad iyo fud baa laga dhigaa, saasaa loo shiilaa, saasaa loo xashaa xashaa.
Masaaj.
Masaaj.
Waan gartay.
Ninkii sidii loogu waday kasoo rayn ma leh. Waa dad Ilaahay lacagta ka saarayo maalin iska wada ahoobaya, habar dhali weyda aleela ku waalantay. Maalintii dambe ayuu ninkii saa ila wuu jiifaaye wuu soo fadhiistay.
Sidii loo duwayey.
Sidii loo duugay, qur-aankana loogu akhriyey. Qur-aan baa dabada loo hayaa. Soo fadhiistay. Waa la waday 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 waday. 2 wiigoo dambe haddana markii la waday, ninkii aayar buu istaagay. Hadda ninkana kuu sheegayo, intaa uu meesha yaallo suuliga waa la keenaya. Nin suuli tegaya Maaha, maba kici kara, maba soo fadhiisan karo.
Maaha.
Fadhigii markuu bilaabay ee uu muddo haddana dee la waday ee yacnihii raggii ka shaqaynayeen, wuu istaagay.
Istaag, istaag.
Istaag, laakiin dhaqdhaqaaqii cagaha, activiskii, waxaan wuxuu baasiruun waa adigu dee cilmigay ma garanaye, waxbaa ninka qabsaday.
Haye, korontada ka tagtay.
Haa. Ninkii odayga ahaa, caafimaadku waa qaliil qaliil baa la yidhahdaa. Aayar aayar buu yimaadaa. Gidaarkuu socdaa, maalinta u horeysa laba tallaabo yar qaadaa, wuu damqanaya, dib uu soo noqdaa, u jiifsadaa. Siduu labalabadaa tallaabo, saddex tallaabo, afar tallaabo, shan tallaabo, suuliguu ku tegey. Marka fadhigii iyo istaaggii waa caadiye, socodkii baan jirin moogta.
Waan gartay.
Suuligii isagaa soo xaajoodo, soo dhamaystaa. War hore dee dad baa xaajada ka caawinaya. Tiina ma ku dhacday? Waa lagu waday, waa lagu waday, waa lagu waday. Markii dambe gidaarku luuditaan suuliga ku gala, gidaarku raacaya. Isma taagay, toos isma taagi karayo. Marxaladiisa maalin walba waan arkaa. Maalinkii dambe ninkii odayga ahaa masaajidka ayuu u luuday.
Waan gartay.
Hayar buu luuday, kolba in yar buu socday, kolba in yar buu masaajidku tegey.
Waan gartay.
2 wiigoo dambe wuu bogsaday ninkii. 2 wiigoo dambe wuxuu ka shakisanaa in wixii oo kale haddana ku soo noqdaanoo ilaashku iska sii jooga. Igu sii wadun buu lahaa horta.
Haye, hawsha.
Si alaabo badan waxay wayta soo noqdaan moogta. Sheekhii baan weydiiyey, waxaan ku uri, ninkan maxaa kasii noqday? Wuxuu uri markuu shilku dhacay ayaa duro waxaa la jinka ayuu jinku u raacay. Jin baa galay, ma garatay? Marka waa cilmi diineed, inagu aynaan dee markaa Tafsiir dee ma sii geli karra moogta.
Aad aqoon uguma lihin xagga. Xaggaa Geli kari mayne.
Ninkaa odayga ah.
Ha, marka junuud baa la socotay baa la leeyahay.
Junuud baa u raacday jugtii.
Jugti.
Jugtii gaariga iyo shilkii gaariga dhacay bay junuudi raacday.
Waan gartay.
Dee kolley qaar waa kolley waa cadaan umaas ila jinka halkaa jooga horta jinku.
Jinkii caddaa baa galay.
Waa ka caday hore, ila jinku wuxuu baan isleeyahay waa aqoon ma lihi. Qaar hindida weegi, qaar xabashida weegi,
Inagu garanayna afaaraha
qaar Maraykanka weegi.
Afaaraha.
Jinkii London baa galay. Waa laga saaray. Ninku magaaladii uu ka baqanayay uu islahaa bilow lagugu dilaa, isagoo cagaha dhulka la dhacayo, waa balkaalaya eega oo sidaa u ordaya, war yaa alxamdulilah lahaya, ayuu ninkii dib London ugu noqday. Yurub baa dawa taalaay. War cilmiga Ilaahay halka ay dawadaadu taalla isagaa yaqaan.
Isagaa yaqaanee.
Ha ku meeraysanin. Waxaa la yidhi nin baa booraan ka cabay, TB baa haysay, markaasuu dhiig ma tagay. Booraanta waxaa la dhahdaa meelahan yaryar ee Godka yaree qodan ee biyo fadhiisinka ah.
Gasha dacwadu gasha. Ogad waraabaha.
Tiibuu ka cabay, ma tag unbuu dabada dhiig iyo wixii malkii unbaa ka soo dhacay. Dabeedna nin kastaba wuxuunbuu la yidhaha markii TB hayso waa booraanta ka warhayo mura boor iga dambeeyo booraan dacawo.
Booraan dacwo ka caba.
Ninkii odayga ahaa, dhakhaatiirtii khatarta ahayd ay daweyn kari weyday, ileen inagu markaa wax recording baynaan lahayn. Dhakhtarkii la geeyey iyo cilaajka haddii markii la isku xuri lahaa oo wixii ay garan waayeen la tusi lahaa, shahaadadoodu been bay ahaan lahayd iyaga.
Haye. Tanaa khatar ahaan Haddaa.
Tanaa khatar ahaan lahayd dee. Ileen cilmigeena ma iibin naqaane.
Haye, ma lama iibin karo.
Shahaadana lama qaato. Oxford buu ka soo baxay bugtahay, Oxford miyaa taqaanaa? Marka inaga garsoor
Xeraawar buu ka soo baxay.
Waa kamaradii nabadda iyo tawakal aadan.